Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Soomaali Premier League, kaasoo u dhexeeya labada kooxood ee kale ah kooxda kubadda cagta ee Raadsan Sports Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Waxa ay badisay toddoba ka mid a, shan bareejo ayay gashay, labana waa laga badiyey. Shaxda labada kooxood haddii aan fiirino, MC waa Raadsane: Zakariya Khaliif, Caliyare, Cabdifitaax Faysal, Cabdicasiis Catoosh iyo weliba B Mag Oliver ayaa markaasi ah qaybta weerarka. Waa la baastay. B Mag Oliver ayaa la ciyaaray saaxiibkii Khaliifa. Bmag waa u dhaqaaqaya markan. Bmag ayaa ku dhex qaadanaya xidigaha difaaca Raadsan. Bmag waa uu soo dhigay, laakiin waxaa ka saaraya ciyaaryahanka lambarka shanaad ee kooxda kubadda cagta Raadsan. Maadaama waqti hore bay xaqiiqsadeen in Raadsan ay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka. Bmag Oliver ayaa soo dhigay, laakiin lambarka shanaad ee kooxda kubadda cagta ee Raadsan marnaba kuma uusan aaminin daafaca saaxiibkiiya. Gacantuur ayay sameyn doonaan MCC. Faawul ayaa laga dhigay xidigaha kooxda kubadda cagta Raadsan, kaasoo waqti dambe lagala yimid goolka baraajada ama goolka barbaraha. Catoosh waa uu soo tuuray. Faysal Xasan Xaashi, ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta MCC, Faysal Xasan Xaashi ayaa loo saaray madax qurux badan. Faysal Xasan Xaashi ayaa dhalinaya goolkiisii shanaad ee xil ciyaareedkan. Faysal Xasan Xaashi ayaa 10kii daqiiqa ugu horeysay hoggaanku u dhiibayaa. MCC ayaa koolkoolinaysa, MCC ayaa koolkoolinaysa oo u tilmaamaysa hoggaanka horyaalka ayayna markaasi sii dheeraysanayaan. 33 dhibcood ayayna tegayaan. Faysal Xasan Xaashi, laacibka lambarka 10aad ee Muqdisho City Club, ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 9aad qaybtii hore ciyaarta. Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa madax qurux badan u saaray. Faysal ayaa dabamariya goolhaya Lambaza. Sheekaduna waa 1-0. MCC ayaa ku hogaaminaysa. Afar ciyaartooy oo Raadsana balaas dishotaha afkiisa, lix ciyaartooyna Raadsan waxay ku joogaan afka hore ee goolka. Brian, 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 Brian Mugisha, Mugisha qaybta sare ayay ka martay. Brian Mugisha, Brian Mugisha qaybta sare ayay ka martay. Catoosh waa kan markan. Catoosh, Catoosh, Catoosh waa uu soo dhigay. Halis, halis! Oo Raadsan waa iska difaaceen, waa laisla booda, madaxa ku saareen. Ugu dambeyntii Zakariya ayaa laga saaray darbe uu markaa doonayo inuu ku xado goolayaa. Waa koorna. Cabdijoon ayaa aad u canaananaya ciyaartooydiisa. Catoosh waa uu soo tuuray, cross, Faysal! Tani waxa ay noqon lahayd kubad aana ka wada noqon lahayn markhaatiyaal, maxaa yeelay waxa ay leedahay haliseeda. Waxa ay ku dhoweyd in shabaqay aado. Goolahayaha ma awoodi karin, difaacyada ma awoodi karin in kubaddaasi hakiyaan, laakiin misbiaj banaanka ayay ka martay Faysal Xasan Xaashi. MCC waa laga saaray. Cali Cumar Cali waa laga diiday. Faysal waa Deeqow. Zakariya ayaa soo dhigaya. Khaliifa, oh! Khaliifa ayaa isku day sameeyey, laakiin uma suuro gelin. Faysal Xasan Xaashe, Faysal ayaa dhaqaaqaya markan. Faysal waa kan, midkii labaad ayuu doonaya inuu u gooyo, laakiin waa laga diiday. Weli Faysal isaga haysta. Oo faawul ayaa loo dhigay Faysal Xasan Xaashe. Cabdijoon ayaa aada uga caroonaya faawulkaasi. Laad xore ayay tuuranayaan MCC. 37 daqiiqo. Faysal ayaa markaasi kii koowaad dhulka uga tegey, kii labaadna ku daray. Ugu dambeyntii lugta bidixoo kubadda ku tuuray. Difaaca ayaa hor istaagay, waa ciyaaryahanka burburyaha ay sheekeeye ayaa hor istaagay.
Bilisoonkiisii labaad uu dhaliyo kulan waa markaa xilli ciyaareedkan. Catoosh, Catoosh oo golaaye Lambaasa ayaa gacanta ku dhigay, Yuusuf Lambaasa. Faysal markan waa laga reebtay kubaddaasi. Waa kan ciyaartooyda Raadsan, waa la hordhigay. Halis, halis, halis! Waxay ahayd badbaadin cajiiba. Waxa uu sameeyey wax kastoo awoodo oo kubaddaasi ku badbaadiyay Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maane. Raadsan ayaa ku sigatay inay la imaado goolka barbar dhaca, waxaase ka badbaadiyey oo ka biyo diiday shabaq ilaaliyaha kooxda MCC, Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maaney. Brain Mugisha ayaa waxaada ciyaaryahanka lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Raadsan, kaas oo kubaddii darbe xooggan markaasi ku gamay. Bashiir Aweys Mahdi ayaa darbe xooggan ku gamay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maaney oo ugu dambeyntii iska badbaadiyey kubaddaasi. Waayahay, Xasaasi iyo walaalkii ayaa qaybta sare ka daawanay ciyaartan. Faysal oo gool ayaa markaasi gacanta ku dhigay Yuusuf Lambaza. Faysal Xasan Xaashi ayaa jiifa, saraakiisha caafimaadka ayaana la tacaalaya xaaladiisa laacibka kooxda kubadda cagta ee MCC. Qaybta hore ciyaarta ayaa soo idlaatay, saaxiibayaal. MCC oo gool iyo eber ku hogaaminaysa ayay kusoo idlaatay qaybta hore ciyaarta. 45-ka daqiiqa iyo labada daqiiqa lagu daray, Raadsan ayaa gool lagu leeyahay. Faysal Xasan Xaashi ayaa noqday dhaliyaha goolkaasi kadib kubad uu kasoo shaqeeyey Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo karoos keenay. Ugu dambeynna Faysal ayaa dhammaystiray madaxii uu ku helay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa inoo badan, insha Allah. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa soconaysa, saaxiibayaal. MCC ayaana markan soo tuuran doonta kubaddaasi. Way soo tuurteen xidigaha MCC, waa la madaxeeyey markan, fursad fiican, laakiin ugu dambeyntii Gulaaye Lambaasa ayaa gacanta ku dhigay. Way soo tuureen Raadsan, fursad fiican oo Bashiir waa ay ka khasaartay fursaddaasi. Faawul ayaase laga dhigay. Brain Mugisha, Mugisha, goolaaye Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maani ayaa kubaddaasi banaanka uga saaray. Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdi John aad ayuu markaasi ciyaartooydiisa u soo canaantay, kuwaasuu ka sugay in natiijo wax ku ole u keenaan. Brain Mugisha waa uu soo dhigay, mar kale waxaa bixinaya goolayaa. Ugu dambeyntiina waa koorno kale. Brain Mugisha waayahay markan trubas, fursad fiican, Bashiir oo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee MCC ayaa iska difaacay fursad qaaliya oo lagu helay. Brain Mugisha ayaa dhaabixis fiican usoo dhiibay. Cabaas ayaa loo gediyey markan. Kabtan Cabaas waa kan, Cabaas waa uu ciyaaray, fursad fiican, afka hore dilinta ganaaxa, Raadsan, karoos, Raadsan, karoos markan o MCC waa iska difaaceen kubaddaasi. Weli waa Linaya Dishoto. Catoosh ayaa u tagtay, Catoosh ayaa la bedelay, Santos ayaana bedel ku soo galay. Hagaag, markan cross fiican, MCC waa iska difaacday. Raadsan oo penalty, gool kulaad ayaa laga dhigay kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Muqdisho City Club ayaa gool kulaad laga dhigay. Ciyaartooyda MCC ayaana ku dooday inaysan ahayn gool kulaad. Sheekeeya ayaa qaladkaasi lagu galay kadib markii kubadda ay soo saaray uu Zakariya, laakiin Sheekeeye oo soo galay ayaa laba ciyaartooy MCC ya madaxa ee uga sii dhacday kubaddii ay doonayeen inay bixiyaan gool kulaadkaasi. Bren Raadsan ayaa la timid goolkii barbardhaca ciyaarta. Raadsan ayaa la timid goolkii barbardhaca ciyaarta. Sheekaduna waxay noqotay gool iyo gool.
Brian Mugisha, 65 daqiiqo waa ay dabaaldegayaan the Orange, waa ay dabaaldegayaan xidigaha kooxda Orange ama Raadsan. Raadsan goal, MCC goal! Brian Mugisha, Brian Mugisha ayaa dhalinaya goolkulaad aad u qurux badan. Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maaney ayaa dhankii u aadamaya, dhan kale laga dhigay. MCC waa laga soo barbareeyey goolkii qaybta hore ciyaarta Faysal uu dhaliyey. Waa hagaag, Cabdiwahaab Aweys, Aweys ayaa haysta markan, waa uu farsamaystay. Cabdiwahaab waxuu la ciyaaray saaxiibkii Cali Cumar Cali. Waa kan markan Bimak Oliver Jofo, Jofo, Misbiaj waa dadaashay laakiin waa offside. Macalinka ayaa aada uga caroonaya offside-ka ama garab dhaafka laga dhigay. Maxamed Lamjad Misteri ayaa aada uga carooday kubadda offside-ka ama garab dhaafka ay laga dhigay macalinka reer Tunisia. Markan waa kan kubaddii, macalinka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club kaarka jaalaha ayaa la siiyey, kaarka jaalaha ayaa la siiyey. Horeyna roose ayuu uga soo laabtay isla kulankan, kulanka hore ayuu ku maqnaa. Waayahay, waa la soo tuuray Raadsan, madax waa iska saareen madax kale MCC, laakiin waa la dhigay kubaddaasi, waa garab dhaaf. Cabdijoon ayaa madaxa xoganaya, weliba isagoo aad markaasi uga xanaaqsan kubaddaasi ciyaartooydiisa ay ka khasaariyeen. Waxaa laga dhigay foul maadaama uu ka dulkacay ciyaartooyda MCC. Sacab iyo durbaan badan kadib sheekadu waa garba siman, aad ayuuna garoonku u degan yahay markan marka loo fiiriyo natiijada ciyaarta sidee ka dhigtay. Raadsan waa kan, waa la hordhigay, fursad fiican, waa kan Cabdiwahaab Aweys, laakiin mispiach. Mugisha ayaa tuuraya markan. Brain waa uu soo tuuray. Brain Mugisha ayaa si la yaab loo bixiyey, macalinkiisi xitaa waa u la yaabay qaabka kubaddaasi oo u tuuray. Cross ayaa laga sugayay, laakiin waxaad moodaaba in markaa banaanku u saaray. Hagaag, Qays Cabdulla Macalin, Qays waa uu dhigay. Faysal Xasan Xaashi, Faysal, Faysal, oh, waa laga diiday Faysal, Faysal waa laga diiday. Raadsan ayaa ugu dambeyntii la timid dhibic oo qura, MCC na waxay la timid dhibic oo qura. Kani waa jaaniskii kooxda Horseed ee dib ugu soo laaban leed inay la qabato hogaanka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Waxa ay markaasi hadda yeelanaysaa Muqdisho 31 dhibcood, halka markaasi Horseed haddii ay soo badisay imaan doonto 31 dhibcood, taasoo la micnaa dhanka goolasha inay ku qaban doonto kooxda Horseed. Ciyaartina waxay ku soo idlaatay gool iyo gool. Brian Mugisha ayaa u jawaabay goolkii uu dhaliyey Faysal Xasan Xaashi.